Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay dhakhaatiirta meel kasta kala jooga adduunka ee inoogu deeqay inay waqtigooda inoo huraan, ayna siiyaan casharo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh, iyaga oo ay u tahay xilli saqdhexa ah. Aad baan horta ugu mahad celinayaa Dr. Aamina iyo Dr. Jibriil oo Australia iyo America kasoo kala cashar kasoo bixinayay. Taasi waa taa. Anigu haddaan wax ka sheego, waxaan ahay board memberska SAAXA oo u taagan Somalilander American Health Association, oo aanu aas-aasnay 2020 markii Covidku adduunweynaha uu aada u baabiiyey. Run ahaantiina aan isku tegnay dadkii dhakhaatiirta ahaa iyo health professionalkii, nurseskii, respiratory therapy, everybody aan isku tegnay, isagoo noo horseeday safiirka u fadhiya arrimaha dibadda Somaliland, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo isku kaaya keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mudan yahay inaad u sacbisaan. 2020gii markii aan iskugu nimidnay dad badan oo dhakhaatiir iyo health professional ku jira, waxaanu go'aaminay in aanu dadkii wax ku celino cilmi iyo sidaan u improve garayn lahayn, improvement ugu samayn lahayn healthcare systemka, si ay dadkeenu uga maarmo dalalka kale ay u tegayaan ama daawo ama diagnosis wuxuu qaba loo sheego. Taasna waxaan ku heli karnaa dee gacmood jir wax ku gooyaana inaan maskaxdeena intaasoo dhakhaatiira in isku geyno oo aanu ka fikirno, maadaama aan wax u baranno in aan dadka caawino, aan iminkeedu uu yahay inaanu dadka caawino oo aan dadkeena ama dad bini aadan, human being ba, aan wax u qabano. Marka SAAXA markii ay aanu abaabulay SAAXA, waxaanu u abaabulaynay arrintan hore usoo sheegay. Waxaan sameynay oo aan isku daynay imika 6 sanaanu jirnaa. 6daas sano waxaan isku daynay inaan continued education convention ah aan if yearly ah aan sameyno, oo aan sanad kasta aanu tagno gobolada wadanka sida Hargeysa, Burco, Boorama. Laba saddexaa meelood baanu inta badan aanu tagnaa. Waxaan rabnaa inaan sii baahino meel kasta oo Somaliland ka mid ah aan continued educationkaa geyno. Taas waa number one. Number two, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu u horumarin lahayn NCD clinic, which is a non-communicable disease clinic, kaas oo cover garaynaya diabeticska iyo most important thing iyo macaanta, diabeticska iyo high blood pressureka. Labadaas siday dadkeenu majoritygu inta badan ay u dhintaan waxa weeyaan ama comatose bay ku galaan, diabetics oo low noqota ama kor u kacda, iyo high blood pressureka ama stroke keena ama dhiigkar keena intaba, ama head bleed keena. Markaas sidee baan markaa u bilownay? Waxaan u bilownay clinicaygii ugu horreeyey waxaanu ka furnay 2022gii Hargeysa. Wuxuuna socday ilaa annaga aan maamuleynay ilaa 2024. Waxaa kasoo aan ku haynaa clinicaas more than 12,000 patients oo aan lana socono macaankoodu halka ay tahay, dhiigkarkoodu halka uu yahay, annaga oo ku caawinay dawooyinka. Mar labaad, khayr badan Ilahaa siiye, waxaa naga qaatay oo nagala wareegay organisation la yidhahdo Fero oo la wareegay Hargeysa fangelinteedii ama maxaa yidhi dawadii la siinaayay, maadaama anagu aanu urur yar oo hadda soo kacaynahay. Marka waxaanu bilownay inaanu ka furno gobollada kale. Waxay noo suurto gashay inaanu ka furno Gabiley iyo Burco 2024kii. Halkaasna so far waxaanu ku haynaa more than 2000 patients oo aanu follow up garayno monthly si ay u helaan, moogtahay, dawadooda iyo dhiigkar ay u manage gareeyaan. Basically, they can live with that medication, that disease, haddii qofku uu dawadiisa helo. Ilaahay baa keena dhimashada qofku dhimashada, taas no doubt, markii adoo iska taagan baad dhiman kartaa, laakiin qofkiiyo dawo heli karaya inuu manage gareeyo ama macaanka ama dhiigkarka, waxaa nasiib daraa isagoo meel uu ku xidhnaado oo caawisa aan haysanin. Marka the best way waxaan isku markaan dhakhaatiirta isku tagtay aanu Decide garaynay inaan NCD adduun Somaliland oo dhan ka furno, waanan wadnaa isbitaalkaygana. Waxaan jecelahay this week inaanu ka furno General Hospital of Borama. Waxaa kale oo aan bixinaa ultrasound training. Waxaa kale oo aan muddadaas dheer aanu 6da sano ah aanu actually samaynay web appkaad ku shaqaysaanay ah Up to Date. Up to Date actually wuxuu ku hirgelinayaa in aad ka heshid dhammaan waxyaabaha adduunweynuhu ku socdaan marka la yidhaahdo patient care, patientkii wixii aad maxaad xanuunkiisii ku diagnose garaysid, at same time treatmentka laga siin karo, hadday halka joogto iyo haddaanay jirinba aad heshid ayuu kuu fududaynayaa. Markaas kaasna ka faa'iidaysta. Waanu update garaynay, mar labaad ayaan haddana 5 years kale aan bixinay in lanoo daayo. Marka taasina waa guul aan gaadhnay. Haddaba waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, waxba laguma helo wax easy ah. Wax walba waxaa lagu helaa marka ugu horeysa waa inaad niyaddii la timaadaa aad ku salayn lahayd waxqabad. Maxaad u qaban kartaa dadkaaga? Adduunka waxaa lainoo keenay inaanu inagu weliba Muslin ah in aanu inagu wax qabsano, dadkeenana iyo qofkii kaasii liitana dee aan wax u qabano, diinteenaaba tiriba. Marka inaga oo dhakhaatiira oo dhammaantiin aad cilmigii dhakhtarnimada la bartay, aimkeenu waxa weeyaan in aan qofkii caawino, waa number one. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina aad ka faa'iidaysanaysaan continued educationkaas updatedka ah ee mar walba socda sanad kasta. Wuxuuna leeyahay CME. CME-gaas waxa weeyaan dhakhtarka dibadaha ama qof kastoo professional ah waxaa laga rabaa CME sanadlii. Haddii ilaa 26 20 keeni waayo, licensekii waa laga cancel garaynaya. Inaga licensanadeena saa uma aqaano, kulley waxaad leedihiin license, licensekiisa waxaa laydinku xidhanaa warka ma hayo, laakiin insha Allah dadaalaa wuu gaadhaa, wuuna dhaafi karaa. Waxaan ogahay inaad gaari kartaan, aana dhaafi kartaan, si ay u safe noqoto dadkeena, aan u caawin karno, aan inaguna inagoo gacmooda jira aan horumar ugu gaari lahayn wadankeena. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Mahad celin waxaan u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Camuud Foundation oo ugu horreyntii markii aanu bilownay naga caawiyey inayna caawiyaan oxygenka aan u keenay wadanka lixda gobolba. Waxaan kaloo aan mahad celinayaa Camuud University iyo dhammaan sida quruxda badan leh ee ay noogu soo gacan noogu siiyeen, la-aantoodna aynoo shirkan inoo suurtageliyeen. Waxaan mahad kaloo celinayaa dhammaan board members of Saaxa oo aan ka tirsanahay, inuu Ilaahay khayrkooda badiyo, waayo habeen iyo maalin ma seexdaan. Imikadaa aan idinla hadlaya qaar baa soo jeeda, waxaana u tahay malaha 1dii iyo 2dii habeenimo, waxaana rabaan inay programka si qurux badan u noqdo, iyagoo aanan cidina waxba siinaynin, cidina waxna ka helaynin, iyagoo ay u dedicate gareeyeen inay dadkooda wax ku celiyaan. Waana idin wada salaamay. Gacmooda shir bay wax godaan, idinkaa dhinaciina laga rabaa inaad wanaajisaan. Yaa salaamu calaykum.